Waxaa halkan ku sugan hoggaanka xisbilxaakimka Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabaddan maanta waxaa leh haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee heer qaran.
Xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Faratoon, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Aadan Qabyatire, wasiirka wasaaradda biyaha hoos, wasiirka Cukusa isla bilaabaysaa, kuma ilaabay Cukusa. Waxaan salaamayaa wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oon isku gobola ka soo jeediyo. Waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada. Waxaan salaamayaa hogaankii sare Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore Muumin Seed ayaan salaamayaa, aad u soo dhaweynayo. Waxaan salaamayaa suldaanka guud Suldaan Maxamed olaya, hambalyo kasoo qaybgashaad nagala soo qayb gashaad baanu kaaga hambalyana si gaara suldaan. Dhammaan waan wada salaamaya. Waxaan salaamayaa afhayeenka Xasan Gaafaadhi, gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, kulli dhammaantood intii aan ilaabo way ka raalli ahaan doonaan. Haweenka marwooyinka, gudoomiyaha heer qaran ee haweenka Canab Cumar Ileeye iyo Dalays gudoomiye ku-xigeenka. Xafladani waa madan aada u qurux badan, waa madan maamuuska iyo milgaheeda wadata. Waxaan xafladan si gaara oo gaara oo gaara aan uga mahad celinayaa oo intaasoo haweeno 400 oo haweena ka kooban. Dumarku way iska yar habsaaban marka qadaleeda, qaar badan baa soo socda. Waxaan si gaara uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo xafladan milgaheeda, maamuuskeeda iyo sharafteedaba si gaara u leh oo ku casuumay hablihii xisbiga Kulmiye ee hormoodka Kulmiye ahaa. Mudane wasiir, anoo ku hadlaya afka haweenka iyo mudane guddoomiyaba, xafladda qiimaha iyo qaayaha leh iyo milgaheeda leh aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Wasiirku maa markii ugu horreysuu dee hablaha casuumo, had iyo jeer alla uu ka warhayaa, si gaaru nooga warhayaa. Wasiir Cukusaba laga dheereeyey. Marka aad iyo aad baa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ugu hambalyeynayaa sida qiimaha leh, qaayaha leh ee milgaha iyo sharafta ku mudanta uu noo casuumay. Waxaan u hambalyeynayaa musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad runtii maanta ay tahay meesha aynu u soconno. Mudane guddoomiye iyo mudane wasiiro, waxaan idiin sheegayaa in ay way bateen qolada dhaadheerada xagga hoos. Maxaa waxaan salaamayaa Maxamed Muuse Diiriye oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad baa Maxamed Muuse oo mar hore igu salaamaya. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Hogaanka xisbiga Kulmiyaan salaamaya, gudoomiyaha gobolka Maxamed Iid baan salaamaya. Guddoomiye iyo mudane wasiir, hablahani waa hablihii hormoodka xisbiga Kulmiye ahaa. Kulmiye wuxuu ku faanaa haweenkiiyo dhalinyarada, waad ogeydeen, waananu idinka abaal celinaynaa. Waxaan halkan hambalyo uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Weris oo runtii ay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee intaasoo xil ay haween qabtaan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka kale ee aan aqoonin Kulmiye, waxaan leeyahay Kulmiye aad iyo aad baan hogaanka iyaga iyo wasiirada iyaga uga mahadnaqaynaa, anoo afkii haweenka ku hadlaya, siday noo qadariyaan iyo miiska talada ay nala qaataan iyo siday hormoodka mar walba nooga dhigaan. Waxaan leenahay insha Allah abaalkiina waanu gudi doonaa insha Allah. Horena waanu u gudnay, imikana waanu u gudi doonaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay Kulmiye nimaan ogeyn, libaax nimaan ogeyn baa lex ka rita, Kulmiye nimaan ogeyn baa la soo hadlaa. Aad iyo aad baan xafladda qiimaha leh kasoo qaybgalkiina sharafta leh, intiina kasoo qayb gashay iyo ajiibintiina aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Inagoon iska sii ciyaari doonaa ilaa caawan iska sii tamaashaadi doonaa.
Wasiirka madaxtooyada aad iyo aad baan si gaara uga mahad celinaynaa. Waanu ognay dumarku abaalka way gudaan, raggu baa ilaa abaalka ma yaqaanaan dumar, laakiin dad abaalka gudaan nahay, dad yaqaanaan nahay. Xisbiga ee Kulmiye waxaanu insha Allah biidnillaahi kariim jecelahay inuu ku guulaysto doorashada soo socota biidnillaahi kariim. Kulmiye markii horena xisbi wax soo qabtay buu ahaa oo raggii dalka soo xoreeyey bay ahaayeen. Maantana waxqabadkii madaxweyne Siilaanyo uu qabtay baynu ku faana insha Allah. Aad iyo aad baan dhammaantood wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka, hogaanka, dhammaantood aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Madashan may ahayn madan aniga dad iga aftahansan baa jooga, laakiin aad baan ugu faraxsanay inaan qofkii ugu horreeye ka hadla aha. Dhammaantiin qado wanaagsan, shifo dhadhamada insha Allah. Si gaara wasiirka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo hogaanka aad baan uga mahadnaqaynaa. Inagoo sii wada joogi doonaa, waynu isu dambayn doonaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumarba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay hashaagaada weyno libaax uga gaban waaye inaan goorya cawra tago hal soo koray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.